Laakiin walaal, su'aal.
Jawaab, walaal.
Ardaydu maxay kuu neceb yihiin?
Walaal, anigii ma necba ee faqiirnimadii neceb yihiin.
Waa runtiisa, waayo bini'aadamku qofka faqiirka ma jecla, waayo way neceb yihiin.
Khayrax soo degdimaysa xayn waxta bilownaa.
Waa runa, fadhiiso.
Xaggeen wax ka bilownaa?
Walaashaa hadday lacag ka bixiso qorshe u dhow yahay.
Been maaha walaal, laakiin ardayda dhex gasho sooma qurux badna.
Aad ayaan u jeclahay ardayda wada sheekaysano dhex galo, laakiin iyagu ima jecla.
Laga yaabo hadda in si wanaagsan kuula dhaqmaan maadaama wax badan lagugu lahayn.
Waa suurtagal middaas, waanaan rajaynaya.
Laakiin qofka bisha kaa bixi ma garanaysaa?
Waan raadiyey ilaa aan macallinka weydiiyo. Macallin, way qofkii caawiye.
Adeer, haddii bisha laga bixiyey, maxaad doonaysaa ay kale? Qof dhan baa isoo xilqaamo kaa bixiyey, maxaad doonaysaa ay kale? Ta labaad, qofkii kaa bixiyey waxaan ka ballan qaaday inaanay cidna u sheegin. Marka adeer waa saase, waxbarashadaada iska wado.
Waaye macallin.
Inaad ogaato looma baahna, waayo saasuu khayr ku jiraa.
Ka war hadday walaashaa noqoto, waddada mari lahayn.
Waxay fahansiiya seen ugu marnaa markaa.
Walaashaa ninka jacayl baan ku abuurto.
Oo markaa sideena markaa?
Maadaama lacagtii lagu lahaa ay bixisay, iyadoo dhanna noo soo shaqo.
Waaba si wanaagsan hadday saatay markaa.
Ayaantaa ayaan xigta intaas wadalaa soo dhex fadhiisan.
Anigu ma sheegi karaan lacagta ubay, laakiin mar buu ogaan doonaa. Master, casharkan baa igu adag, ma fahansiin kartaa?
Aad ayaan u jeclahay inaan qof caawiyo. Keen. Soo mad fahmin walaal,